Siyaasiyiin iyo shacab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay warqadii lagu raaligeliyey dowladda Masar, taasi oo ka soo baxday Villa Soomaaliya. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Falcelin ayaa ka dhalatay raaligelin ay bixisay madaxtooyada qaranka kadib markii afhayeenka xukuumadda Cabdikariin Cali Kaar dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada uu kaga hadlay heshiiskii dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Afhayeenka oo su-aal lagu weydiiyey arrinta ku saabsan webiga Niil iyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar halkay ka joogto dowladda Soomaaliyana, afhayeenku waxa uu xilligaa shirka jaraa'id ku sheegay in Soomaaliya marnaba aysan Masar kala hadlin arrinta webiga Niil. Hadalkaas ayaa u muuqda mid ay dhibsato dowladda Masar, waxaana soo baxday warqad raaligelin oo ka soo baxday afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo ku sheegay warqadaasi in si qaldan loo turjumay hadalkii warbaahinta uu siiyey ee uu kaga hadlay arrinta Itoobiya iyo Masar. Haddaba dadka Muqdisho siday u arkaan raaligelintaas madaxtooyada bixisay? Maxaase laga fasiran karaa in iminka madaxtooyada raaligelin ka bixiso hadal ka soo yira dhowaan?
Afhayeen uu yahay, afhayeenkaana qalad galay. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madax ka yahay. 214 xildhibaan ayaa dooratay. Wuxuu xaq u leeyahay wixii dana Soomaaliyeed ama danta maslaxadda waddanka Masar iyo Soomaaliya inuu madaxweynaha maaragtay heshiis la galo oo booqdo. Ke Itoobiyana hadda waddan aan derisnahay waaye, webiga Niilna wax ka wada dhexeeya waaye, shirkuna shir qarsoodiya maahan. Marka madaxweynuhu safarkiisa waa saxan yahay iyo maaragtay sida loogu soo dhaweeyey dowladda Masarba waa sax iyo waxa ay ka wada hadleen, laakiin xoogaa afhayeenka ayaa xoogaa yaro fududaaday, fudeedkaasna waa uu ka raaligeliyey dowladda.
Farxad ayay inoo tahay, waayo waxaa laga hadlayo xukuumad waxqabadkeeda ummadda la wadaagayso, waxqabadkeeda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkiiba la socodsiinayso meeshii arrin ay wax marayso. Soomaaliya iyo Masarna taariikh soo jireen ayay lahaayeen, waa laba dowladood oo runtii xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax badan ka dhexeeyo, soo jireen ahaa. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa in xiriirka la adkeeyo oo wadahadalkii meesha laga sii wado, la fiiriyo waxa maslaxadda u ee labada dal, la fiiriyo waxa maslaxadda u ee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maslaxaddeeda ay tahay. Dowladda Itoobiyana dowladda aan darisnahay weeye, aan Ilaahay xuduud naga dhigay, walaalanahay. Mar walba in aan annaga aan ku dadaalno waajibaadkooda iyo wanaagooda aan adkeyno ayaa muhiim ay tahay.
Arrinka ama qadiyadda maxaan ku rashay webiga Niil waa dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Maadaama uu yahay dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar, annaga haddaan Soomaali ka nahay wax naga quseeyaa ma jiraan. Dhinaca kaleeto, madaxweynuhu wax allaale wixii ah arrimaha dibadda oo dhan isaga ayaa qaabishan. Meel kasta ayuu tegi karaa, cid walbuuna booqan karaa, cid kasta oo u arkay inay danta ku jirtona asaga ayaa u madax bannaan inuu tago. Annaguna waxaanu ku nolo kaga baahan yahay meesha uu ku qaldamayna inaan nidhaahno tala ka siinno, meesha uu ku saxan yahayna inaan ku raacno oo aanu ku taageerno.
Labaduba waa laba dal Afrikaana, darisnimaa naga dhexaysa, wax wada qabsi baa naga dhexeeya. Cid kastoo na soo dhawaysanana waa soo dhawaynaynaa, laakiin ayaga wixii ka dhexey waxba nama quseeyaan annaga oo dagaal ah oo macnaha dagaalka hadduu ku wajahay webiga Niil iyo hadduu sideeda wax kale ku wajahayaba, wax annagana saameyn nagula maahan, waxna quseeyana maaha. Etoobiya waa deris, inaan wada noolaano, wada shaqayno, maamulka wax walbana ka wada hadallo dantana waa sax. Masarna waa maca kadaalika.
Ma fahmin ba raaligelinta waxay tahay. Madaxweynaha ma Niil bay ka wada hadleenoo waa ka wada hadalnay miya? Ma beeninayaayoo waxaan ka wada hadalnay ma jirin bulshada Soomaaliyeed miyaa la qancinayaa? Waxay horta maana fahmin, laakiin taas ayada waxaan ra'yigayga markaan ku darsado waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweynihii jamhuuriyadda waxaa loo doortay si sharci ah, ee dalkaasaa mas-uul ka ah. Waxaan arkayno waa asaga arkaya oo annaga aan ogeyn. Marka waxaa laga yaabaa inuu meel aan annaga wax ka arkayn asaga uu ka arka, maadaama uu dalkii iyo hoggaankii iyo maamulkii faraha kula jira. Laakiin waxaad moodaa in siyaasadda ay leedahay dhaawacyo fara badan hadday gaaraan ay baasha kaban doonin. Dhaawacyada madaxweynaha gaaraya waxaan leenahay iska jir, oo hadda waxaa loo hayaa dhaliilo badan oo dadka bulshada isla dhex maraysa oo ka mid ah in 100kii maalmood oo la rabay dowladda inay hore u socoto wasiiradii weli aan la dhisin oo maanta ay tahay 76. Waxaa kaloo jira wasiiradii aan la dhisin in safarro badan madaxweynaha uu galay. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha warkii ka soo baxay raaligelin kale haddana ay ka daba timid. Marka waxaan leenahay arrinta webiga Niil annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed aragtideeda inaan dhexdhexaad ka noqono ayaan qabaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.